أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في بيان بيع وشرط. Haadaa midkaani faslun fasal weeye, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani baycin wa shardin, beec iyo shardi la caddayntood. Beeca marka la beectamayo mubaayacada, haddii beeca shardi lagu xiro, shardigaas ma ku asaxayaa beecu mase shardigaasaa fasaadinayo, wuxuu noqonayaa beecaan saxiix ahayn? Taas uu fasal yahay buu yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi wayabdulu waa buraa albaycu, beeci waa burayaa, idaa shurida markii loo shardiyo fiihi beeca dhexdiisa shardun, shardi baa loo shardiyey. Mathal wuxuu yidhi qofkii baayica ahay: bictuka, shayga waxaan kaaga gaday bishardi an tuqridanii alfan, 1000 inaad i amaahisid. Maradaanaan kaa gaday $10aan kaa siiye, bishardi an tuqridanii alfan, waxaase shardiya oo beecaasi ku xiran yahay inaad i amaahisid 1000. Marka dhinacna beecuu ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay shardi. Shardigaasaa fasaadinaya, beecii asixi maayo. Maxaa yeele nabigaa nahiyey sala allahu calayhi wasalama, baycun maca shardin waa manhi. Suurooyin laga soo reebaa jira, ilaa fii suwarin, suurooyin dhexdood maahane, oo suwartaas markaas uu beecii saxiix noqonayo. Minhaa waxaa ka mid a suwartaas albaycu beec wey bishardi alkhiyaari, khiyaar inuu leeyahay qofku shardigiina oo ku beectamayo oo wax ku gadayo, halaathan 3 maalmood ow aqala ama wax ka yar. Waxaa la yidhaahdaa khiyaarkaas haddii lagu shardiyo awalba markii horeba wuu iska bannaanaa, oo waa inta qofka uu khiyaarka leeyahayo, hadduu rabana beeci ou ka laabanayo, hadduu rabana beeci ou go'aaminayo 3da maalmood. Marka shardiga noocaasi dhib keeni maayo, maxaa yeelay markii hore ayaaba la ogolaa oo saxiix weeye. Shardigaas shardulkhiyaara khiyaara la yidhaahdaa dheh. Ay waa khiyaarkii oo maaragtay beeca laftiisa la socday, 3dii maalmood ama wixii ka yar, kaasuu dhib ma lahan. Oo wuxuu ka mid yahay masaalixdii maqaasidii ee beeca yuu ka mid yahay, dhib ma lahan. Ow amase albaycu beec weeye bishardilbaraa'ati, beri ahaansho shardigiina lagu gado shayga mabiica ahi ou ka beri yahay min alcaybi ceeb. Qofkii baayica ahay ayaa sidaa ku shardinaya mathal, oo wuxuu leeyahay shaygan waxaan kaaga gaday intaasoo intaasa bishardi an yakuuna saliiman min alcaybi. Markii horeba hadduu ceeb leeyahay inuu sheegay ahayd, hadduusan ceeb lahaynna hade waaba saliim oo waa mid nabadgalay, iyaduna dhib ma lahan dheh. Waayah waa shardun yu'akidu alcaqda wey, waa shardi caqdigii sii xoojinaya. Labada qof markay wax kala gadanayaan, haddii ay shayga ceebtiisa sheegaan oo qof walbaaba waxa uu suuqa keenay ceebtiisa uu sheego, Ilaahay baa beeca u barakeeya. Maqaasida beecuu ka mid tahay shayga mabiica ee la iibinayo ceeb cuyuubta uu leeyahay oo qofka baayicahu iska iibinaya uu ku og yahay inuu sheego. Marka shardigaasu dhib malahan dheh. Ow amase qadci thamar weeye, bishardi qadca albaycu beec weeye bishardi qadci thamari, midhaha la goyntooda shardigeedana maaragtay lagu gado, oo wixii la iibinayayaa waxay yihiin miro geed ku yaala. Marka markii uu gadayo, idaa baacahu qabla buduwi salaaxihi, hagaagiisii intaan la gaarin gaditaankiisa, yaa wuxuu ku tawaaqufaa shardigaas. Sida xadiidku caddeeyey, shardigaasuu ku tawaqufaa. Marka waa masaalixdii maaragtay beeca yuu ka mid yahay dheh iyo maqaasidiisi. Awil ajali ama bishardil ajali, albaycu beec weeye bishardil ajali, madal shardigeedna lagu gado, fiima aladii kii dhexdiisana la madlo fi dimati, dimada ku sugnaa. Thamankii mathal, qofkana wuxuu wax ku iibsanayaa thaman fi dimati ah oo muddo mucayana loo qabanayo, wa kaana alajalu ama ajalkuna uu ahaado madasha la qabanayahay macluuman mid la yaqaano, isaguna waa jaa'is dheh.
Baahida jirta oo loo baahanayo darteed ayaa loo banneeyey dheh. Qofku haddii uusan markaas waxaysanin dimadiisa wax lagu leeyahay inuu wax ku gadan karo, markaasna muddo loo qabto la yaqaano. Marka shardi bishardil ajali hadday noqoto, shaygan waxaan kaga iibsanayaa intaasoo intaasa, bishardi an yakuuna fii dimbatii ilaa waqti kada wa kada, ama ilaa muddadaas intaas la eg ayaan kaaga gatay, ajalow noqonaya dimadii xaggeeda ah, jaa-is weeye isaguna. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday albaycu beecii bishardi rahani, rahanta shardigeedana lagu beectamo, rahankii almucayani ee la cayinay oo la caddeeyey. Shaygan shaygaasaan intaasaan kaa siiyey bishardi an tarhana lii haada, shaygan aad haysatid inaad ii dhigtid ood rahan iigu dhigtid, waa shay rahan mucayana wey. Aw ilmawsuufi dheh, ama la tilmaamay sifaatu salamkii yaa lagu tilmaamay, oo mabiicii markaas yaa wuxuu yahay midaan markaas mawjuud ahayn. Aw ilmawsuufi bishardi rahani, aw ilmawsuufi ama rahankii la tilmaamay oo sifaatu salam lagu tilmaamay, biciwadin calaa ciwadin, ciwad korkiina loo rahan dhigo oo thamankii ah ama muthamankii, kaasoo fi dimati dimada dhexdeeda, kaasina waa bannaan yahay rahanta shardigeeda. Wa bishardi lkafiili walbaycu beec weeye bishardi lkafiili, qofkii damaanad qaali lahay oo daaminka ahay shardigiisa lagu maaragtay lagu beectamo ahay. Oo waxaa shardiga kadaalika sidaasoo kale inuu macluum yahay oo mushaahadahoo la yaqaano oo magaciisii iyo abtiriskiisii iyo waxaasaa la sheegayaa dheh. Wixii markaas lagu kala gadanayey oo qofkan uu daaminka ka noqonayena isagana meesha laga caddaynayo. Marka shuruuddaas dambe waa suwarun mustahnaatun min ashardi alawal, shardigii la yidhi beecow burinayaa yay waxay ka yihiin istinaa. Intaan dambe waa la ogol yahay, wixii intaa ka soo harayna beeciyaa ku buraya. Wuxuu yidhi wakadaa sidaasoo kale yow yasixu asaxayaa albaycu beec bishardi lishaadi, markhaatigelin shardigeedna lagu gado. Baayicii iyo mushtarigii midkood yaa wuxuu shardinayaa ishhaad, marag in loo yeelo oo dad caadila maaragtay ay markhaati ka noqdaan. Awalba beeca maqaasidiisay ka mid ahayd, iyaduna waa asaxaysaa. Waayahay, haddii intaas midna aan la samayn, fain lam yarhan, qofkii hadduusan rahan dhigin, oo macnaha qofkii wax shardiyey rahan ma dhigin, ow lam yukfal, ama aan la damiinan lahu isagii, ow amase lam yushhad, aan markhaati loo samayn, waa shardiyey waxaasoo dhan midkoodnana lama samayn, falilbaayici, baayici wuxuu leeyahay alkhiyaaru, khiyaar uu yeelanayaa markaas baayici ahay. Falilbaayici meesha uu yidhi waxaa ka fiicneed falishaaridi inuu yidhaahdo, shardiyaha qofka ah oo shardiga xiray wuxuu leeyahay alkhiyaaru fii faskhi lbayci cala alfawri. Khiyaaru naqsiyaa la yidhaahdaaho, waa u bannaan tahay inuu beeci markaas buriyo dheh haddii wixii uu ku shardiyey aan maaragtay la samaynin. Mathal shaygan shaygaasaan kaa intaasaan kaa siiyey bishardi rahani, rahan inaad dhigtid shardigeed, rahantii lama dhigin. Ama wuxuu yihi bishardi an tajida kafiilan, inaad heshid qof maaragta ku damiinta, bishardi an tushhida cadlayni, laba markhaatiya oo caadila inaad markhaati uga dhigtay shardigeedan kaaga gad. Waxyaabahaas o dhan shuruudahaas haddaan soo sheegnay markii la waayo, baayici wuxuu leeyahay fii faskhi lbayci inuu khiyaar yeesho wey fii faskhi lbayc. Waayahay, wayasixu waxaa asaxa buu yidhi albaycu beec baa asaxa bishardi lictaaqi, xorayn shardigeedna lagu beectamo, wax lagu gado, ictaaqi almunajazi ee la gooyey oon waxba ku xirayn. Halkaana wuxuu ka hadlayaa wax la kala gadanayo mabiic ahi markuu addoon yahay yuu rabaa inuu ka hadlo. Addoonkiiya marka waxaa lagu shardiyey beeciisii ictaaq, waa asaxayaa. Maxaa yeelay tashawuf litashawufi shaarici ilayh, markii hore ictaaqu wuxuu ahay wax sharcigu aada u soo dhoweeyey oo aada u wanaajiyey, marka shardigiisaasi asaga wax dhibi maayo. Addoonkan intaasaan kaaga gaday bishardi an tuctiqa, inaad xoraysid, ictaaqiyaa lagu shardiyey, shardigaas isaguna dhib ma lahan. Waayahay dheh, Sharxaas hoose wuxuu leeyahay bishardi lictaaqi can ilmushtari oo amase can axadin almunajasi, shardigii la gooyo min alcaaqidayni. Sababtu waa tanaa, litashawufi shaarici, shaarica ayaa milicsanaya ilayhi ictaaqa xaggiisa, oo maragtay markii lagu shardiyo in ictaaqii lagu iibiyo, awalba ictaaqu sidiisuu madluub u ahay wey macnuhu. Walow sharada, hadduu shardiyo qofkii marka muqtada alcaqdi, caqdigu mid uu keenayo oo caqdigaba ka mida ayuu shardiyay. Wadaalika kaasi kalqabdi weeye, qibdoosashadii, la wareegidii oo mushtarigu la wareegayey mabiicii, baayicuna uu la wareegaya thamankii ayuu shardiyey. Waxaan kaaga iibiyey shaygan intaasoo intaasa bishardi an aqbida, inaan qibdoodow gacanteyda soo galo thamanku. Ow amase maa shay buu shardiyey, shaygaasoo laa qarada wax muraadihi fiihi dhexdiisa aysan ku ahayn oo aan tacalluqba ku lahayn beeci. Wadaalika ka shardi an laa ta'kula ilaa kada, maradan waxaan kaaga gaday qiimaha intaasa bishardi an ta'kula laxman, bishardi inaad hilib cuntid. Hilib cunid iyo marka beecan waxba iskama quseeyaan, wax muraadaho ku sugan lama arko shardigaas. Waayahay, sidaas haddii uu sameeyo oo uu ku xiro shardigaas. Ow amase sharada hadduu shardiyo wasfan, sifa buu shardiyey, wasfigaasoo yuqsadu loo qasdo oo macno la milicsa kara leh. Wadaalika ka kownilcabdi, addoonka la iibinaa ahaanshihiisi way, kaatiban uu qoraa yahay oo qofkii iibsada uu ka anfacayo qoraalkii xaggiisii. Aw idaabbati, ow ka kowni daabbati, daabaddii ahaanshaheedii, neefkii xoolaha xaamilan mid riman uu yahay oo mar dhow maaragtay laba noqonaya. Ow amase ka kowni daabbati, daabaddii la iibinayey ahaanshaheedii buu shardiyey labuunan mid irmaana ay tahay oo caana leh. Saxa, waa asaxayaa kaasi, liannahu iltizaamu wasfin naajisin, waa sifo go-an oo la laasimay weeye, waa asaxayaa markaas dhe beeci oo shardigaasi isagu wax dhibi maayo. Faslun fii manhiyaatin fi lbayci. Haadaa midkani faslun fasal weeye, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii manhiyaatin kuwa la nahiyey oo filbayci beeca dhexdiisa. Beeca ayaa waxaa ka mida beec la yidhaahdo manhi oo sharcigu nahiyey. Waayahay, laba qayboodoo noqdaahoo midna waa beecan asaxaynin sidiisaba oo caqdigii ma asaxayo, midna caqdigii waa asaxaya laakiin sidiisuu xaraam u yahay. Yaxrumu waxaa xaraama kuwan hadda uu sheegayahay waa kuwa beeciina asaxayo, xaraamna uu qofkii ku dhacayo. Yaxrumu waxaa xaraama buu yidhi bayculxaadiri, qofkii reer magaalka ahaa iibintiisa, lilbaadii kee reer miigahay oo badeecadii uu iibiyo. Bayculxaadiri lilbaadi macnihiisu waxa weeye sidaan isagaa suuraynaya. Wadaalika kaasi bian yaqdama, waa inuu la soo galo shaksun qof baa wuxuu la soo galay bimataacin alaab. Qof reer miyiya ayaa badeeca la yimid, badeecadaasoo tacumu ay camiimayso alxaajatu baahidu ilayhi, mataacaas loo baahan yahay, badeeco loo baahan yahay ayaa qof reer miyihii keenay. Liyabiicahu, si uu badeecadaas ugu iibiyo bisicri waqtihi, waqtigaas uu keenay suuqa intay ka joogto. Fayaquulu markaasuu wuxuu ku leeyahay lahu qofkii yimid aakharu mid kale oo kii reer magaalka ayaa wuxuu ku leeyahay ana aniga abiicuhu badeecada kuu iibinaya cala tadriiji, kiskisaynaan kuugu iibinaya, kiskisayn xoogaa xoogaa, intaad hal mara inta jamlo ku gadid wax yar lagaa siin lahaa waa kuu kiskisaynaya, anigu ilaa magaaladan joogaahay waxaana ku gadayaa biaqlaa, mid qiimo ka qaalisan intaad ku iibinaysa. Qofkan marka badeecada watahay qiimahaasuu u dheg raaricinaya, waa u dhiibayaa. Kan reer magaalka ahi marka wuxuu ku dhibayaa qofkii mushtarigahay oo magaalada la joogay oo iibsan lahaa ayuu ku dhibayaa, culaysku halkaasuu ka imaanayaa, lama ogola. Baycu xaadirin libaadin macnihiisu waa sidaas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa yabic xaadirun libaadin, qof reer magaalihi qof reer miyiya yousan wax u gadin. Tilmaanteeduna waa sidaas. Dacu naasa, dadka ka taga, yarsuqillaahu bacdahum min bacdin, ilaahay qaar buu qaarka kale ka risqinayaa. Iyagoo khiyaarkooda waxa ku kala gateen, Sicirka suuqa jooga ku kala gateen, ka leexda. Maxaa yeelay markii sidaan hadda qofka reer magaalka ahi uu qofkii reer miyiga ahay ku samaynayo la sameeyo, waxaa markaas culayska la saaray dadkii mushtariinta ahaa oo magaalada joogay oo iibsanaya badeecadan, taasaa la diidaya. Wayaxrumu, beecaas lama ogola. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaraama buu yidhi, talaqi silaci, badeecooyinkii ka hortageeda, qabla quduumihim, soo gelitaankoodii magaalada ay soo galaan ka horna laga hortago, wa macrifatihim, wa qabla macrifatihim, dadka badeecada wata oqoontoodii ka hor, bisicri, qiimaha badeecadu joogto ay oqoodaan. Walahum, waxayna leeyihiin dadkaasi haddii inta laga hortago qiimihii sicirka qiimo ka yar looga gado, waxay leeyihiin alkhiyaaru, inay ka laabtaan, khiyaar, in qubinuu, haddii maaragtay la kediyey oo gorgoradii lagu kediyey. Halkaana waxay ku tacalluqdaa markii safarku imaanayo, safareydii magaalada dibaddeeda badeecada ka keenaysay yaa magaaladii intaysan soo gelin laga hortegaya. Markaasaa laleeyahay qiimahaasay joogaan, qiimahan joogin inta loo sheego, qiimahaasaa suuqa looga gataye, nagu wareejiya, annagaa idinka gadanayna. Markaasaa waxaa looga gadayaa qiimihii suuqa qiimo ka yar, iyaguna ma oga qiimaha uu joogo shaygaani, ila weli magaaladii sooma gelini. Ka hortegiddaas talaqigu waa ka hortegiddaas wey. Isagana axaadiidta nabigaa ku soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Walahum lkhiyaaru in qubinu, haddii la kediyana oo qiimihii qiimo ka yar laga siiyana, markay magaalada yimaadaan oy ogaadaan in qiimo yar laga siiyo oon maaragta badeecadu joogin, khiyaar waxay u leeyihiin in beecii ka laabtaan. Wayaxrumu waa beec kale. Wayaxrumu beec saddexaad. Yaxrumu waxaa xaraama sawmun, gorgortan ayaa xaraam ah, cala sawmi, gorgortankii ka horreeyey dushiisana laga gorgortamo. Sawmun cala sawmi, waxyaabaha laysku naco yay ka mid tahay. Mar haddii beecu fadhiisto oo labada qofi ay heshiiyaan, lama ogola inaad dhinaca baaciah ka timaadid oo aad tidhaahdid mabiican shaygan uu kaa gadayo shay lamid ahaan qiimo ka yar kaa siinaya, ama midka nuxuroonan kaa gadaya, inaad tidhaahdid oo qofka baacica xaggiisa ka timaadid lama ogola. Mushtariga xaggiisa inaad ka timaadidna lama ogolo oo tidhaahdid qaaliyow kaaga gadaye, mid ka raqiisan anaa kaa gadahay, beeca ka laabo. Labada dhinac dhinacna lama ogola. Waxaa la yidhahdaa asawmu cala sawm, waana xaraam, xataa maahan karaaho, xaraam weeye. Qof hanti xalaala wata oo suuqa u soo aaday inuu ama iska iibiyo ama wax ku soo iibsado oo xaraam ku dhacay, waa khasaare, khasaaro weeye. Waxaa la isaga digayahay waa khasaaradaas dhe. Waayahay, wuxuu yidhi wayaxrumu, waxaa xaraama sawmun, gorgortan ayaa xaraama, cala sawmi, gorgortanka korkiisana maaragtay lagu gorgortamo. Goormuu xaraam yahay? Bacda istiqraari thamani, thamanku markuu sugnaado kadib. Neefkan xoolahaahoo suuqa la keenay, qofka baayicaahoo keenay qiimo alla qiimuhu rabou ku gadan karaa, laakiin waxaa la rabaa markuu beectamo oo qof qiimo u gaaro, qofkaas hadday heshiiyaan oo beecaasu fadhiisto, in laga leexdo. Intuusan beecu fadhiisan waa ku dari kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu gadayey addoon, markaasuu yidhi yaa iga gadanaya addoonkan inta suuqa keenay? Markaasaa nin yidhi dirhaman kaa siinaa. Markaasuu wuxuu yidhi yaa ku daraya? Nin kalea yidhi dirham kalaan ku daraya. Ninkii dambe ka gaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intaan gorgoradu, intay gorgoradu socoto waa ku dari kartaa waxaa rabtid. Qofkaas intuu gaaray in ka badan waa gaari kartaa, laa ba's. Laakiin markii heshiisku dhaco oo beecu fariisto kabacdi lama ogola, lama ogola kabacdi. Waa midaas midda uu ka hadlayaa. Wuxuu ku yidhi yaxrumu, waxaa xaraama sawmun, gorgortana xaraama, cala sawmi, gorgortan korki laga gorgortamo. Goorma? Bacda istiqraari thamani, thamanku markuu sugnaado lacagta lagu heshiiyo kadib. Waayahay, walbaycu beec baa xaraama calaa bayci gayrihi, gayrkii beeciisa korkiisana maaragtay uu ku beectamo. Alxamdu lilah, yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Walbaycu beec baa xaraama calaa bayci gayrihi, gayrkii korkiisa beeciisi korkiisana maaragta uu ku beectamo. Waayahay, beecaasoo kaasoo fii zamani lkhiyaari, khiyaarka zamankiisii ku sugan. Zaman lkhiyaar Muddadii 3da maalmoo laheed ama ka yareed oo qofkaani maaragta uu shardiyey, ama hadduusan shardinin khiyaarka waa iska aheed oo beeca khiyaarulbeeca aheyd dhexdeedii intuu ku jiro oo qofkii beecii ka laaban karo, yaad waxaad ka timid dhinacii baayica, markaasaad maaragtay tiri aniga iga iibi, qiimaheed uga iibisay ninkaas qiimo ka badanaan kaaga iibinaa, intii aad ka qaaday u celi, anigana muxuu ahay mabiiciisii intii kalena qaado, qiimihii aad ka qaaday iyo qiimo ka badan anaa ku siinaye. Kaasoo isaguna waa xaraam. Wakada shiraa'una waa la mid, soo iibsashada cala shiraa'i iibsasho korkeed, calaa shiraa'i hayrihi hayrkii iibsashadiisa korkiisana maaragtay uu ku beectamo waa xaraam iyaduna, oo dhinacii mushtariga xaggiisa aad ka timaadid fiihi fi lmabiic fi thaman. Wanajsu felliskiina waa xaraam. Najsigu waxaa weeye bian yaziida waa inuu qofku badiyaa fi thamani lacagtii neefka loo gaarayey ligayri raqbatin isagoon doonayn. Qofkaanuu rabaa inuu kiiska ku fogeeyo beeca raba, markaasuu wuxuu ley intaasaan gaaray, waana beentiis muusan gaarine, kan raba badeecada inta uu gaaray in ka badan uu gaarayaa, mana rabo inuu ku gato, laakiin wuxuu rabaa kaasu inuu inta daba galo uu ku sii daro, kaasuu kusii fogeynayaa culayska. Najsiyaa la yidhaahdaa. Walaa tanaajashuu midii nabigu yidhi wey calayhi salaatu wasalaam, heesfallisinina. Wanajsuna waa xaraam buu yidhi, bian yaziida wadaalika najsigu bian yaziida waa inuu ziyaadiyo fi thamani lacagta ligayri raqbatin doonis kayrkeed asagoon rabin oo aan jeclayn, bal liyakhdaca hayrahu hayrkii inuu dhagrow rabaa oo uu lacagta ku badiyo, iyaduna waa xaraam. Wayaxrumu waxaa kaloo xaraama baycu silcati badeecadii la iibinteeda liman qof laga iibiyo, qofkaasoo calima ou ogaaday baayicu annahu qofku yacsi llaaha inuu ilaahay ku caasinayo tacaalaa sarreeye bihaa badeecada. Wadaalika taasi ka bayci rudabi dhe timirtii qoyneedoo rudabka la dhihi jiray la gadidiisa weeye, licaasiri lkhamri khamriga mid ka miira laga gado. Waxaad og tahay inuu khamri ka miirayo. Rudabkii hadde waa mirihii qofku uu milkiyey oo milkigiisa aheyd oo shuruudihii beecii helay oo la iibin karo, laakiin cidda aad ka iibinay haddaad og tahay inay ilaahay ku caasinayaan, lama ogola in caasinimo laysugu kaalmeeyo, ka gadi maysid. Waxaa la mid ah wasilaax, isagaaba sheegaya, wa ka bayci silaaxi hubkii laga iibintiisa weeye, liqaadici dariiqi jidgooyada midkii samaynayaa laga gadaya. Qof aad og tahay inuu mooryaan yahay oo isbaaro ku dhiganaya, yaad qalabkii isbaarada uu ku dhiga lahaay baad ka gadaysaa, waa beecaan asaxaynin, muslimkii yaad lu goynaysaa. Marka suwartaas oo dhan beecu waa xaraam. Beeca xaraamnimadiisu hadday u laabato nafsul beyc ma asaxayo beecu. Haddii laakiin amrun khaarijun laa lidaati lbeyci haddii uu yahay, beecu waa asaxaa, xaraamtiina waa taagantahay. Marka wuxuu ku yidhi wayasixu waxaa asaxaya albaycu beec baa asaxaya fii jamiici daalika kaas dhammaantii dhexdiisa. Inta aan soo marnay oo beecyaasha ahu hadda baabkan uu ku sheegay oo manhiyaatulbeyc uu bixiyey, dhammaantood haddii lagu macaamilo beeci waa asaxayaa, laakiin qofkii xaraamuu ku dhacaya. Haddaad xaraam ku dhacaysidna iyada lafteeda waxay kaaga baahan tahay inaad ka dhowrsatid oo aakhiradaada aad ka badbaadisid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.